Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Magacaygu waa Xasan Axmed. Halkaad naga daawanaysana waa Hormood Academy. Maalinaheedu waxaan qaadnay codayn loo codaynayey koorsada la kala dooranayo, kala ahaa pathology, pharmacology iyo biology in loo qaado. Codayntii waxaa kusoo baxay in pharmacology aan bilowno. Marka haddii Ilaahay idhaahdo, pharmacology waxaan kaga hadli doonaa, annagoo ka hadli doono siyaabo kala duwan, una qaybin doono chapters. Qaybo chapterka ugu horeeya waxaa lagaga hadli doonaa general pharmacology ama si guud ahaan pharmacologyga iyo waxyaabaha loo baahan yahay, sida pharmacokineticskii, pharmacodynamicskii, drug calculationkii baan kaga hadli doonaa. Chapterka labaad waxaan ku baran doonaa drug acting of autonomic nervous systemka. Chapterkiina saddexaadna cardiovascular iyo renal drugska, darooyinka maxay waa wadnaha iyo kelyaha loo isticmaalo darooyinka drugs. Chapterka afraadna waxaan ku baran autacoid wax loo yaqaano and their antagonist. Chapterkiina shanaad waxaan ku baran doonaa dawooyinka loo isticmaalo hawamareenada. Chapterkiina afraadna waxaan ku baran doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, daawooyinka loo isticmaalo gastrointestinal tract ama diseaseska, xanuunada ku dhaca dheefshiidka. Chapterkeena toddobaad waxaan ku baran doonaa dawooyinka loo isticmaalo ama lagu daaweeyo xanuunada dhiigga ku dhaca iyo caabuqyada ku yimaada. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa dawooyinka loo isticmaalo neerfaha oo chapterka sideedaad ku qaadan doono. Chapterkeena sagaalaad waxaynu kaga hadli doonaa dawooyinka loo isticmaalo qanjidhada, sida endocrine glandska. Chapterka 10aadna waxaynu kasoo qaadan doonaa chemotherapeutic agentiga, walxaha loo yaqaano maxay dawooyinka chemotherapeutic drugska. 11aad waxaa ku baranaa toxicology ama waxyaabaha la yidhaha sunta barashadeeda. Chapterka ugu dambeeyana waxaanu baranaa sida loo qoro iyo sida dawooyinka loo isticmaalo, oo dawooyinka sida ku habboona loogu qoro ayaynu baran doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo. 12-ka chapter waa 12-ka chapter ee aan ku qaadan doono pharmacologyga, inagoo si faahfaahsan uga hadli doono, haddii Ilaha yidhahdo, chapter kastaba. Marka insha Allah way nala socon doontaan. Imka intan waa guidelinekii ama waxaynu soo gudbinay mahay intii chapter ka koobnaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waad nala socon doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.